Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hawd, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Awcab, ayaa xadhig iyo ganax lacageed ku riday 18 eedaysane, halka laba ka mida uu soo celiyey xorriyadoodii siina daayey. Eedeysanayaashan ayaa kiiska lagu soo ogay uu ahaa ka hor imaada laba kooxood. 16 ka mid ah eedeysanayaashaasi ayaa lagu eedeeyey dembiyo kala duwan, halka afar ka mida uu gudoomiyuhu ku xukumay min 1 sano iyo 3 milyan oo ganax lacageed ah. Waxaanu gudoomiyaha maxkamaddu meesha ka saaraya hadallo sheegaya inay jiraan dulimaad iyo afduubyo ka yimid xagga Itoobiya. Waxaanu si kooban uga warbixiyey xukunkaasi iyo sida uu dhacay.
Dadkani waxay ahaayeen dad wada dhashay bay ahaayeen, laba reer oo wada dhashan bay ahaayeen. Kolka wuxuu ahaa dagaal yacni si kadiisa unu dhacay buu ahaa. Marka Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Laba reer oo walaalaa wuxuu ahaa gacan qaadun dhexdoodii ka dhacay. Siday u kala dembi badnaayeenna waanu u kala xukunnay. Dadku xaggana uu degaa, xaggana uu degaa, meeshaanu naalla xada. Kolka waxaa la degaa xaggana waa la degaa, xaggana waa la degaa. Meesha qoladani joogtana waxay ahayn xadka Somaliland, qoladaasina waxay ka yimaadeen magaalo yaroo kale u dhowo, iyaduna Qunyar Dega la yidhaahdo, xadka Itoobiya. Markii hore si ay u socdeenba waxaa meesha la keenaa la yidhi in raashinaa la keenay. Marka xaqiiqada laga warramo, raashin baa la keenay xagga soke. Qoladaasna qayb baad ku leedihiin bay islahaayeen. Markaa markay qaybtii waayeen ayuunbaa waxaabay farsamadii ka xumaatay oo cadhoon guri ka kacday bay noqotay. Waxay mayna maxaa wax ma lanoo haya iyo midna mayna odhanin. Labadii guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii meesha joogay ayaa u yeedheen, way ka yar dhagaadayeen. Mid baa ku dhaartay, "Haddaad soo kici weydaan waan idin jiidaya." Markii ay kaceenna inamadii way qabteen, afar bay noqdeen, way qabteen, way la dhaqaaqeen.
Markaa taa waxba kama jiraan ba weeyaan inay niman afduubayaalo xaggaa ka yimid.
Xagga Itoobiya ka yimaadeen. Labadii guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenkiina way la baxeen. Kolkaanu sii eegnay, daryaha loo eego, niman farsamadii ka xumaatay oo hunguri qaaday baan ayaa u egiyey.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga oo Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.